That is true, baby. Right? Mommy is okay though. I'm okay, I promise. Mommy is okay. Mommy is doing fantastic. Xaasid ba ha jire. Naagtan naag meel loo dhigi kara maaha. Naagtan meel waxbana aniga ma. Go up there. Go up here. Go up here. Yeah, there you go. There you go. There you go. You know? Xaasid ba ha jire. Aniga naag wax laga qaadi kara mihi. Ah, Miski. I will follow you, Miski. Hadda ku follow galo. Sheeko ma ay haysaa? Haa. Hadda follow back ku dhahay bano. Aniga wixii sheeko yahay waa rabaano. Welibana hadday ku xisaabsan tahay ninkan motherfuckerka loserin loserkan xunka ah kan haddaa wax ka haysaan kan iyo wuxuu la socdo iyo wixii la jiro kan odatii hala ii keeno kan wuxuu yahay hala ii keeno kan bastardkan bastard ku dhalay oo qasiiska ah ha. Adiga Ilaahay kusoo hanuuniy. Aniga gabar waxaan ahay, alxamdulilah, gurigeeda fadhida, ilmaheeda haysato wanaagsan. Saaka waa soo kacay, ilmahayga quraaca u karsaday, ilmahayga lunchigooda u samaystay, gaarigaa ku waday, iskuulkooda soo dhigtay, waa soo noqday, lifekaa soo galay. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Tii kastoo gabar kastoo soo fadhiisata de wax danaheeda iyo feelingkeeda ka hadlaysa, waxay leeyihin Ilaahay siday ku aamusiiyaan ee rabaan. Qandha ku dishe balaayaho lugaha baastada leh oo khasaarada ah. Faarax Faarax khasaaro hadda idin caynaya. Aniga nimankana cayna, anigu dadkana cayna ma jecelin, laakiin waa idin cayna. Ilaahay aa kusoo hanuuni. Garbasaartana idinkaa iga qaadatay, garbasaarta idinkaa idin sii. Aniga garbasaara xirnaa haddaay, wallahi idinkaa idin sii. Aniga weligay stress hadduu ahaanayo is because of money, not because of nin. Nin anu stress no, biilasheedii waxaasanu stress ku ahay. Nin anigu nin ma haysto. Fiiri guys, ninkan 2011 kala tagnay, nin kala after him nin kala guursaday. Ninkan kadib ninaa guursaday, ilmo u dhalay. Axwaalan baa tihiin qasiisiina reebaadiyaal ah jaahiliinta ah. Kan kadib nina anigu guursaday, ilmo u dhalay. You think inaan soo taaganahay? The fuck? Ninka kale aan guursaday afar saddex wiil iyo gabaraa u dhalay, dhilooyin iyo oo istubriinta ah. Nin samaroona guursaday, saddex wiil iyo gabar u dhalay. Kaana waxaa iigu dambeysay 7 sano, 7 years ago aa iigu dambeysay kaa. Xataa aniga 7 years single ahay, 7 years. Laakiin haddaa guursanaa, no, haddana waa guursanaa insha Allah. You guys are crazy. You guys are crazy. 7 sanana ilmahayga korsanayay. Arrin wana nin iyo waxaa inuu soo dhex ka galo. Laakiin hadda ilmahayga way koreen, alxamdulilah. Yeah. Yeah, aniga nin waa guursanaa, waa ka taga, laakiin ilmahayga way yaraayin. Hadda 7 sana, hadda 7 sanaa kasoo wareegtay kii igu dambeeyey, alxamdulilah. Ninka samaran ilmihiisa wuu biishaa, bishii $1000 usoo diraa. Xataa anigii asaga xataa haddaa isdagaalno mase wax uu iisoo diri waayo, hooyadii aabihii baa isoo waca. "Are you okay?" ay dhahaan. "Is everything okay? Wax ma laguu soo diraa? Ma ladan tahay?" Ilmaha mar xataa iiga u geeyaa. "Are you okay?" Dad normal ay waay dadkaas, reer nuur waay. Maaha waxaanoo kale, maaha waxaanoo kale, waxaan garbageka ah ma aha. No, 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 not the garbage, no. Muxuu kuu furay? Shut the fuck up. Aniga weligay lema furay, anaa wax furay. Okay, Laakiin ninka Samaroon ilmihiisa bishiisa waa usoo dirsadaa, biilkiisa waa usoo dirsadaa. Xataa haddaan isfahmi weyno, hooye aaba dhalay jooga oo normal ah oo isu-aalayo, aawa ilmihii dhahaya aa jooga. Are you okay? Maaha waxaan qashinka maaha, garbage kan. This, you see, this is a garbage. It's not garbage, garbage maaha. Yeah, there's this one. Kan Ogaadeen waaye, kan Ogaadeen waaye, Makaahil waaye, Ismaaciil Gumcadle waaye. Welibana this bastard, bastardkan xunka Ogaadan uma cayn karee, qabiil dhan waa Ogaadan uma cayn karaan, waa kan, laakiin waa bastard. Asigii aabihii waa wada bastardin waaye, asagana bastard waaye, aabihiisna waa bastard. Ha ogaade anu way dhaleen, raabtiga waaye, it's okay. Laakiin kan waa bastard. This one motherfucker xunka waa laga dhex saarayaa dadka. This one is a bastard. Kan waa laga dhex saarayaa. Aniga naag reer Isaaq, reer Haaruuna soo korsatay. Trust me, naagtaa reer Isaaq, reer Haaruun, Ilaah u naxariiste, haddee noolaan lahayd, kan haddaa caaya waa ila tumi lahayd. Karbaash, karbaash, waa ila tumi lahayd. Yeah, she don't care. Waa ila tumi lahayd. Waryaa gabadheeda ay dhihi lahayd, bacdhee, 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 bursa u qaadan lahayn, waa ila soo qaadanaya buriska. Qabiil qabiil iyo waxaa ma jirto. Waxay dhaleen raabtigay, waxay dhaleen, way, they don't care, waa kula tumayaan. No, way kula tumayaan waxay dhaleen. Mii fahanteen? Marka waa idinka sii tegayaa, okay? Laakiin gabadheeda alxamdulillah way fiican tahay. Aniga muraar dilaaca igu dhacay. Xumaanta horta waa qalad in las xumeeyo. Markii la kala tego waa la kala tegay, laakiin in lagu durduro adoo fiiri gabadhiisa 20 sano haya, 20 sano oo dhabarka ii saaran tahay oo soconaynin, ay lugeyneynin, ay hadlaynin, aniga cuntada afka ku siiya, daawada anaa siiya four times a day, anigaa diaperka ka bedela for 20 years, 20 sano. Walaalayaalo, wax yar miya? 20 years diaperka gabadh anaa ka bedela, anaa xambaara, anaa u qabeeya, anaa daawadeeda siiya, anaa cuntada afka ugu gura. You know? You wanna come here? He knows when I'm stressed. Markaa stress xoogaa yar ahay wuu ii yimaadaa. You wanna give me a hug? Oh, see, he's gonna give me a hug. I'm gonna be okay, I promise. I got a little bit mad, but I'll be fine. You wanna give me a hug? Oh, see, he's gonna give me a hug. I'm gonna be okay, I promise. I got a little bit mad, but I'll be fine. You wanna give me a hug? Oh, see, he's gonna give me a hug. I'm gonna be okay, I promise.
I got a little bit mad, but I'll be fine. You know? I'll be fine, I promise. I'll be fine, I promise. I know, I'll be fine. I'm okay. You see, he likes to give me a hugs. Because energy dareema. I know, baby. I'll be fine, I promise. I know. I know. I promise I'll be fine. It's okay. Life happens, you know. Life happens. Life happens. I know. Life is hard, you know. And mama been through it. I've been through it, baby. I know. I've been through it. Mama been through it. Mama been through it, you know. 20 years. I mean, my whole life, aniga. Nolosheeda oo dhanba. I always took care of people, you know. Duftiisa afka markuu iga galo, lipstick iga xirxiraa, like iga galgalaa, you know. Yeah, baby, I'll be fine, I promise. So, life is hard. Give me. Oh, yes. Nagat. Yeah. This is from Nagat, okay? She wants me to give a kiss to you. Me, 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 me. Me, me, me. This is from Nagat. Yes, baby. I got you, baby. I got you. Hadda dadka waa soo qaban karaa. Waa soo dalban kartiin. انت ايه مش كفاية عليك تكرهني حرام عليك انت ايه انت لي. Oh, okay, baby. I know you feel me. I know you feel me. Get off me right now. Ah! Anyways, you see, الباسترية المنافقية ولا هم أنا أبوه المنافقية الباستر. Ninkan xunka aad arkaysiin waa nin ogaadeena. Gabadhiisii horta afar baan u dhalay. Dadka waa waaweynaadeen, shaqo ma walaha dadkaani way tageen. Gabadha curyaantaan u dhalay ee xanuunsan uu igu bahdilaa, uu inkiray calashaan weligii isagoo wax u tarin buu u dhahay iyada waxaa ka samaysa, iyada waxaa ka samaysa u dhahaa. This one 20 years, 20 years aa gabadhaa anigu dhabarka saaranahay uu rabaa inuu wax ka sheego. How do you know waxay ahayd? How do you know? How do you know waxay qabto iyo waxay tahayba? Yaa ku dhahay? Yaa businesskaas ku soo geliyeyba? Yaa dhahay? Fiiri, hadduu iska aamusi lahaa, ani maanta meesha maan usoo fadhiisteen. Maanta hadduu aamusi lahaa, wallaahi wabilaahi, aniga waxaan ahay gabar haddaan la idulminin wax lay dhihin no maku dulminaya. Ani waa ka aamusa, ani ciyaalkii anaa kursan, no problem. Laakiin problemkayga waxaa markaa isoo gashid aabaha iyo hooyada iyo waalidka iyo qasiiskii ku dhalay iyo dhiladii ku dhashay waa soo dhexgalaa. That's me. Hadduu iska aamusi lahaa, mise xataa hadduu dhihi lahaa Ilaahay caafiyo, mise xataa hadduu dhihi lahaa waa soo.